Wadajir Nasriin iyo Nuur ayaa idinkugu waramaya qodobada warka aad ku maqli doontee Raadiyaha Mustaqbal galabnimadana waxaa ka mid ah:
Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya nin ajnabi ah oo Sabtidii lagu qabtay garoonka Muqdisho, kaasoo boorsadiisa laga helay walxaha qarxa isagoo raaci rabay diyaaradda Ethiopian Airlines.
Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo dowladda Soomaaliyana waxa ay dalbadeen $1 bilyan si loogu gargaaro 3.4 bilyan oo Soomaali ah.
Dadka baahiyaha qabo marka loo fiiriyo sanadkan iyo sanadka hore aada u isku dhimay lambarka. Sanadka hore waxaa baahi qabay 6.2 milyan oo qof oo Soomaaliya, sanadkan waxaa baahi qaba 4.2 milyan oo Soomaaliya. Meeshaasaa ka garan kartaa farqiga, wuxuuna u dhigmaa 32% dadka baahiyaha qaba inay hoos u dhaceen.
Saddex qof oo ku geeriyootay israaseyn ciidan oo waa israaseyn ciidan ku dhex martay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Guurtida Somalilandna waxa ay muddo kordhin 9 bilood ah u sameeyeen golaha wakiilada maamulka Somaliland.
Soo jeedintii waxaa codaysay 69 xildhibaan, aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Booliiska Kenya oo soo bandhigay sawirada lix qof oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday hotelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi.
Wararka Soomaalida ka baxsanna, Iiraan oo ku hanjabtay inay adduunka ka ciribtirayso Israa'il.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad 2019-ka. Cabdishakuur Maxamed ayaa warka soo saaray. Kusoo dhawaada qodobadii warkaad maqasheen oo dhammaystiran.
Hagaag, aynu ku bilowna. Shirkadda diyaaradaha dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inay hakad kooban gelisay duulimaadyadeedii Muqdisho iyo Addis Ababa kadib markii nin watay walxaha qarxa uu raaci rabay diyaaradda. Maamulka Ethiopian Airline ayaa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde soo weydiistay inay faahfaahin ka bixiyaan waxa ninkaasi uu ahaa iyo walxaha laga shakiyey ee lagu qabtay. Shirkadda diyaaradaha ee Itoobiya ayaa Soomaaliya ka shaqo bilowday bishii Noofembar ee sanadkii ina dhaafay, waxaana duulimaadkaasi uu bilowday 40 sano kadib, sida xogtan uu ku faahfaahinayo Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Cabdishakuur.
Warar dheeraada waxay ka soo baxaysaa nin ajnebi ah oo Sabtidii lasoo dhaafay lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kaasoo boorsadiisa laga helay walxaha qarxa xilli uu raaci rabay diyaaradda Ethiopian Airlines. Ninkan ayaa la sheegay inuu dhashay dalka Koonfur Afrika, waxaana boorso uu watay laga helay gaaska qarxa. Ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa ninkan gacanta ku dhigay, waxaana markii dambe la wareegay ciidamo ajaaniba oo garoonka ku sugan. Wararka qaar oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in ninkan uu u shaqaynayay shirkad ajnebi ah oo xarunteeda tahay xayndaabka garoonka diyaaradaha. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa si kumeel gaara u baajisay arrintaas darteed duulimaadkeeda Muqdisho sababo la xiriira ninka ka midka ahaa rakaabka diyaaradda ee boorsadiisa laga helay walxaha gaaska qarxa. Ilo ku dhadhow garoonka diyaaradaha ayaa soo sheegaya in maamulka shirkadda ay soo weydiisteen maamulka garoonka Muqdisho inay faahfaahiso ninka watay walxaha qarxa ee la qabtay, sababtiisa iyo weliba waxa uu damacsanaa, inkastoo ninkaas gacanta ugu jiro ciidamo aan ahayn kuwa ammaanka Soomaaliya. Diyaaradda Ethiopian Airlines oo duulimaadkeeda Muqdisho bilowday bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa isbuucii timaada afar jeer magaalada Muqdisho, waxaana ay kala yihiin maalmaha Sabtida oo ah marka arrinkan ay dhacday, Isniinta, Arbacada iyo weliba Jimcaha.
Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo dowladda Soomaaliya ayaa dalbaday $1 bilyan si loogu gargaaro 3.4 milyan oo qof oo Soomaali ah. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo samafalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ayay ka soo saareen baaq la xiriira in lacag lagu caawiyo.
Waxa ay war-saxaafadeed ka soo baxay ku sheegeen in loo baahan yahay lacag dhan 1.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas ayay sheegeen in lagu caawinayo 3.4 milyan oo qof oo Soomaali ah, kuwaas oo u baahan gargaar nafbadbaadin ah. Cabdulaahi Maxamed oo ah la taliyaha warbaahinta ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa waryaheena Cabdishakuur Maxamed uga warramay baaqan ay soo saareen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada.
Waxa waaye war-saxaafadeed oo sanad walba ay isla soo saaraan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada wadanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna war-saxaafadeedkaas ku saabsan yahay qorshe la yidhaahdo qorshaha falcelinta baahiyaha biniaadanimada 2019-ka.
Waa gartay. Marka nuxurka war-saxaafadeedkaas lasoo saaray muxuu taabanayaa?
Nuxurka war-saxaafadeedkan wuxuu taabanaya dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarka ka shaqeeya ee wadanka iyagoo isla jiro waxay sanad walba dalbadaan lacag si wax looga qabto baahiyaha wadanka ka jiro. Sanadkan waxay dalbadeen lacag gaaraysa 1.08 bilyan oo dollar si kaalmo bini-aadamnimo loo gaarsiiyo 3.4 milyan oo qof oo Soomaaliya. Dadka baahiyaha qabo marka loo fiiriyo sanadkan iyo sanadka hore aada uu isku dhimay lambarka. Sanadka hore waxaa baahi qabay 6.2 milyan oo qof oo Soomaaliya, sanadkan waxaa baahi qaba 4.2 milyan oo Soomaaliya. Meeshaasaa ka garan kartaa farqiga, wuxuuna u dhigmaa 32% dadka baahiyaha qabay inay hoos u dhaceen. Sidaas daraaddeed, maadaama dadka lambarkii dadka baahiyaha qabay ay hoos u dhaceen, waxaa sidoo kale hoos u dhacday lacagtii la yaboohi jiray ee sanad walba la dalban jiray. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa la dalbaday 1.5 bilyan oo dollar oo dollarka Maraykanka, haddana waxaa la dalbanayaa 1.08 bilyan.
Waa gartay. Marka yaa wax ka dalbanaysaan? Marka yaa baaqan u dirteen?
Baaqan sanad walba waxaa loo diraa hay-adaha, waxaa loo diraa wadamada deeqayaasha bixiyo, iyadoo marka hore intaan baaqa la dirin waxaa la sameeyaa tirakoobaa la sameeyaa oo wadanka dadka ku barakacsan, dadka colaadaha kasoo barakacay, dadka cimilada iyo abaaraha kasoo barakacay, dadka maxaa la dhahaa oo roobabka iyo biyo la'aanta iyagana kasoo cararay, dadkaasoo dhanaa la fiiriyaa waxay u baahan yihiin, meelahay degiin, nambaradaasa la aruuriyaa. Markii nambaradaas la aruuriya waxaa la sameeya humanitarian need overview wax la dhaho oo ah baahida kore, baahida guud ee wadanka ka jirta la qiyaasa. Marka baahida la qiyaaso waxaa la sameeyaa kadib document oo weyn oo dhowr page ka kooban, kaasoo qeexayo sida lacagaha loogu fangareyn lahaa sectaro kala duwan, sida lacagaha lagu bixin lahaa biyaha, kan kuwa cuntada lagu bixin lahaa, kuwa caafimaadka lagu bixin lahaa, iyo sida lacagahaas loo kala bixin lahaa, iyadoo lagu saleynayo lambaradii lasoo aruuriyey. Markii lambaradii lasoo aruuriyo, sida loo bixin lahaana la qoro, kadibaa baaqa la dalbadaa. Waxaana laga dalbadaa wadamada deeqda bixiyo, iyagana way bixinayaan baaqaas ku saleynayaan, iyagoo dhacay annaga waxaan qayb ka geysanaynaa cuntada, kuwa waxay dhahayan annaga waxaan qayb geysanaynaa caafimaadka, kuwo kale waxay dhahayan waxaan qayb ka geysanaynaa gargaarka degdega. So lacagaha waxaa laga dalbaday wadamada deeqda bixiyo oo Soomaaliya caawiyo.
Waa gartay. Horey waxaan filayaa hay-adahan caalamka iyo dadkan deeqabixiyaasha dalban jiray lacagahan, iyagaa lasoo marsiin jiray, iyagaa laga yaabaa inay dowladda Soomaaliya kusoo wareejin jireen. Hadda waa laisla dalbanaya, yani wax isbedelay miyaa jira? Nidaamkan wax cusub miya?
Ha, nidaam sida dowladdan u imaatay wax badanaa isbedelay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-isul wasaare Noke Xasan Kheyre waxay ku dadaalayaan si waxyaabaha oo ay maamulaan hadda hay-adaha Qaramada Midoobay in dib loogu soo celiyo gacanta dowladda, maadaama ay kasoo wanaagsanaanayso siday ahaan jirtay. Tusaale ahaan, hadda waa la socotaa, hay-adaha waxaa lagu amray 31-kii bishii December ugu dambeyn inay hay-adaha dhan kasoo guuraan wadanka dibadiisa oo xafiiskooda ugu weyn ka furtaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Taas waxay kutusinaysaa kow isbedelka. Labo, dalbashada lacagtan oo marka hore ay dalba jiray keliya Qaramada Midoobey, hadda waxaa bilaabatay in Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya isla dalbadaan. Sidaa shalay ahayn waxaan waa ka wanaagsannahay maanta, waxaana rajeynaa berri inaan kasii wanaagsanaan doona maanta, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed oo ah la taliyaha warbaahinta ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka oo u waramayey wariyahayaga Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Markana haddii aynu eegno dhanka iyo Kaaraan, saddex qof ayaa ku geeriyootay israsaaseen ciidanka ku dhex martay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhimashada dadkan ayaa timid kadib markii israsaaseyn xoogan ay maanta duurnimadii gudaha suuqa degmada Kaaraan ay ku dhex martay ciidamada maamulka degmada ee suuqa ku sugan iyo koox burcad ah. Dad ku sugan suuqaas ayaa Mustaqbal u sheegay in israsaaseyntu ay ka timid kadib markii koox burcada ay suuqa soo gashay, kuwaas oo horey ganacsatadu ay caabasho uga gudbiyeen, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal.
Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo saddex ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi, waxaana muddo daqiiqadaha hakad galay isku socodka dadka iyo ganacsiga ee suuqa Kaaraan. Maamulka degmada Kaaraan weli kama uusan hadlin dagaalkaasi, hase yeeshee degmada Kaaraan ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka maamulka gobolka Banaadir uu ku tiriyo degmooyinka ugu amniga badan, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey isbeddel dhanka amniga saameyn ku leh. Nuur.
Guurtida Somaliland ayaa muddo kordhin 9 bilood ah u sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa maanta kulan ku yeeshay golaha guurtida ee Somaliland, kaasoo uu shir guddoominayay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan. 69 xubnood, waa 69 xubnood ayaa u codeysay, halka uu guddoomiyuhu wax cod ah uusan dhiiban, waxaana kulankan isaga maqnaa toddoba xubnood. Mawlid Macalin Aadan ayaa warkan dhammaystiraya.
Golaha guurtida maamulka Somaliland ayaa muddo kordhin u sameeyey golaha wakiilada kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa. Kulanka golaha guurtida ee saakay waxaa shir guddoominayay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana xaadiray 70 xubnood oo ka mid ah guurtida, waxaana ugu horreyn kulanka dah furay guddoomiye Saleebaan.
Waxaynu ku fadhinaa 69 xildhibaan. Waxaa shalayta dhacay ee xubno gole ah oo guddi loo xil saaray oo la yidhi soo taliya oo ka baxa oo diida tirada badan, tirada badan diida, meesha ay martay waa wax inoo hor. Golaha Guurta iyo golayaal baarlamaanba wixii ay ku kala adkaadaan dee waa cod, gacmo laysula tegi maayo, waa cod. Nin waliba xor buu u yahay codkiisa meesha uu marinayo, laakiin tiradii badnayd wixii ay ku taliyeen baanu diiday, dabeetana waanu baxayna. Wallaahi waa dhaqan cusub, waa dhaqan xun, waa qarandumin. Maanta cod baan qaadaya, waxaan u qaadaya mar haddii koox yari khilaaf la timi.
Muddo kordhinta loo sameeyey wakiilada Somaliland ayaa gaaraysa 9 bilood, waxaana doorashada baarlamaanka ee Somaliland ay dhacaysaa bisha Diseembar 2019, waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadam.
Waxaa u codaysay soo jeedintii, waxaa u codaysay 69 xildhibaan, aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Muddo kordhintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo khilaaf xoogan oo u dhexeeyo xisbiyada saddexda ah ee ka jira deegaanada maamulka Somaliland.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Markana Kenya. Booliiska Kenya ayaa soo bandhigay sawirada lix qof oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkaas iyo war kaloo ku saabsan xarakada Al-Shabaab oo weerar kale ka fulisay gudaha Kenya waxaa isku soo koobayaa Yaxye Maxamuud Maxamed.
Booliska dalka Kenya ayaa soo bandhigay sawirada ilaa lix qof oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan weerarkii Talaadadii lasoo dhaafay lagu qaaday hotelka DCD2 ee magaalada Nairobi. Magacyada iyo sawirada raggan ayaa lala wadaagay warbaahinta dalkaas, iyadoo shacabka lagu wargeliyey inay soo sheegaan ciddii aragta. Raggan oo Kenyaan ah ayaa laga baadigoobayaa dhammaan magaalooyinka Kenya, waxaana socda baaritaano dheeraad oo ku saabsan weerarkii Dusit Hotel. Magacyada lixda qof ee lasoo bandhigay ayaa waxay kala yihiin Diidu Maxamed Fujija Dhugtar, Xuseen Aadan Xuseen Eeto, Khadaafi Munene, Cabdi Cali Kanjora, Boru Cabdi Bidhu, Ramadaan Waariyo Bonoya Rasho. Raggan ayaa kasoo jeeda magaalada Isiolo, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay ku biireen 2 sano ka hor, islamarkaana ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya. Dhinaca kalena, laba shirkadood oo howlo dhismo ka waday magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa weerar lagu qaaday xalay abaaro 9-kii saac ee habeennimo, sida ay sheegeen saraakiisha amniga ciidamada difaaca dalka Kenya.
Ayaa ka jawaabay weerarka, kaas oo lala bartilmaameedsaday shirkadaha dhismaha ee laga leeyahay waddanka China. Lama soo sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay weerarkii xalay, kaas oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Shimbirey oo ku dhow magaalada Gaarisa. Waxaan u cararnay duurka kaymaha markii weerarka nagula soo qaaday, balse nasiib wanaag waxaa islamarkiiba si degdeg ah meesha kusoo gaaray ciidamada amniga oo ka hortaga weerarka, ayuu yidhi mid ka mid ah shaqaalaha dhismaha. Dableyada ayaa loo maleynayaa inay dib ugu soo laabteen Soomaaliya oo markii horeba weerarka ay ka qaadeen, waxaana ciidamada ammaanka Kenya ay xoojiyeen amniga xuduudda wixii ka dambeeyey weerarkii Dusit D2 Hotel ee magaalada Nairobi oo dhacay 15-kii bishan. Weerarka shirkadaha dhismaha Jeena ayaa yimid kadib 12 saacadood markii ay kasoo wareegatay oo ciidamada Kenya ay xidheen saddex qof oo laba ka mid ah Soomaali ay yihiin, kuwaasoo lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheer oo ka tirsan Gaarisa. Dadka la qabto oo watay saddex bastoolad ah iyo 23 xabo oo rasaas ah ayaa waxaa loogu shakiyey inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, iyadoo laamaha amniga ay sheegeen inay dhowaan ka laabteen Soomaaliya oo loo maleynayo inay tababar ku qaateen. Booliska Kenya ayaa howlgallo ka fuliyay xerada Dhadhaab oo ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaali ah si loogu hortago dhalinyarada halkaas Al-Shabaab ku qoranaysa iyo kuwa maalgeliya oo la tuhunsan yahay inay xerada ku jiraan. Gaarisa ayaa dhiban u ah weerarada Al-Shabaab ee ka fulisa Kenya, iyadoo weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa Abriil 2-deedii 2015 lagu dilay 148 qof oo arday u badan, iyadoo ay ku dhaawacmeen 78 ruux oo kale. Al-Shabaab ayaa saddex weerar oo waaweyn ah ka geystay Kenya, kuwaasoo kale ah weerarkii Westgate Mall, Garissa University iyo midkii Dusit D2 Hotel, waxaana weeraradan ay baalmadow ka galeen taariikhda dalka Kenya. Sababaha Al-Shabaab weerarka ay ugu qaada Kenya ayaa ku sheegtay joogitaanka ciidanka difaaca ee KDF ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka AMISOM.
Markana Sheekh Kenyaawi ayaa maanta Istaadiyo Muqdisho kula hadlay boqolaal ka mid a dhalinyaro loo diyaarinayo askarnimo oo tababar dhammaysatay. Sheekha ayaa dhallinyaradan ka dalbaday inay si daacadnimoa ay ku jirto ugu shaqeeyaan qaranka, iyadoo uu barbar taagnaa taliyaha booliska Soomaaliya. Maxamed Yaxye Jinow ayaa warkan inoo haya.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Staadiyo Muqdisho boqolaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo dhammaystay tababarka ciidanka, balse weli aan loo soo xirin. Goobta hadalka Sheekh Kenyaawi oo uu ka jeedinayay oo kula sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo taliyaha guud ee ciidanka ayaa shiiqa waxa uu ciidamada oo isku jira rag iyo dumar waxa uu kula dardaarmay in bulshada si cadaalada ay ugu adeegaan kana shaqeeyaan horumarka dalka, lana soo celiyo qarnimadii Soomaaliya ee berisimaad, maadaama uu tilmaamay in dalka muddo ku dhow 30 sano uu dagaalo sokeeyo uu ku soo jiray.
Idan barakeeyo. Ammaanadan waynu wada qaadnay. Dhulkan aad arkaysaan Soomaaliya la yidhaahda, bersamaadkiisa Allaha ku soo celiye, wiilal ma laha maanta. Wallaahi dhulkan waa gablan. Runta haddaad rabtaan, waa gablan. 30 sano gablan ahaa. Caalamku waa yaaban yahay. Maanta waxa maamulaya waa dad aan u dhalanin waddankan. Aaway wiilashiisii? Aaway, aaway wiilashii uu dhalay? Aaway wiilashii uu dhalay dhulkan? Aaway wiilashii uu dhalay? Aaway raggii uu dhalay? Aaway raggii uu ku soo daalay? Aaway raggii? Aaway cunnadiisa cunay oo biyihiisii cabbay, hawadiisii ku neefsaday? Aaway dhulkuu soo barbaariyay? Soo idinka ma aha? Muxuu idinkaga baahan yahay? Inaad ilaalisaan, inaad garab istaagtaan. Dhulka waa waalid. Eeg, waxaa la yidhaahdaa dhulkii hooyo ayaa la yidhaahdaa. Hooyo waa waxa ugu qaalisan, aabbo way ka qaalisan tahay. Wallaahi hooyo aabbo way ka qaalisan. Xooggaaga, xoolahaaga, wakhtigaaga, farxaddaada 75% ayay hooyadu leedahay. Aabbaha 25 baa la siiyey. Waa dhibka ay kula soo martay. Dhulkan waa kii ina dhalay, waa kii aynu wax ku cunnay, waa kii aynu wax ka cabnay, waa kii wax ina baray, waa kii aynu ku raax, waa kii aanu bilaash wixiisii aan ku baran.
Shiikha oo gabagabadii u duceeyey dadka iyo dalka ayaa waxa uu ciidamada uula hadlayay ka dalbaday inay iscafiyaan si loo helo nabad iyo barwaaqo.
Xoojiyo dhulkeena. Ilaahay barwaaqadiisii ha soo celiyo, berisamaadkiisii Allaha soo celiyo, berisamaadkiisii Allaha soo celiyo. Culays baa saaran, culayska Allaha ka qaado, culayska Allaha ka qaado. Albaabada khayrka Allaha inoo wada furo. Inta xiran Allaha soo daayo, inta maqan Allaha soo ururiyo, intiisa xanuunsan Allaha caafiyo, intiisa jahligu ku jiraa Ilaahay jahliga ha naga qaado. Waa cudure, fitinta Allah inaga bixiyo, cizigeenni Allaha soo celiyo, sharafkeenni Allaha soo celiyo. Kuwa dhulkooda jecel, dhulkooda u adeega Allah inaga yeelo, dhulkooda daacad u ah Allah inaga yeelo.
Kuwa dhulkooda wehel u noqda Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa innaga oo dhan wadajirkeena Allaha ilaaliyo, midnimadeenna Allaha ilaaliyo, abaarta aaran Allah inoogu beddelo, colaadda nabad Allah inoogu beddelo, cudurrada caafimaad Allah inoogu beddelo. Adduunka waa laba beri, waa laga tegayaa. Ilaahay raalli ahaanshihiisa Allah inagu nooleeyo. Ilaahay adduunka nagama tagsiiyey isagoo ilaa isagoo.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay intaasi kadib Jenaraal Madaale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska, waxaana uu ka mahadnaqay dardaaranka shiiqa. Sheekh Kenyaawi ayaa booqashada ugu tegay ciidamada waxa ay bilow u tahay hadal uu horey u sheegay, kaas oo ahaa in culimada ay xambaarsan yihiin diinta Islaamka uguna nasteexaan doonaan madaxda shacabka iyo mucaaradka ka jira dalka.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu ku soo xirno warkayaga galabnimo ee Raadiyaha Mustaqbal. Dowladda Iiraan ayaa si caro leh uga jawaabtay hadal dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo uu ku sheegtay duqeyn ka dhacday Siiriya lana beegsaday saldhig ay Iiraan ku leedahay dalka Siiriya. Taliyaha ciidanka kacaanka Iiraan, Jenaraal Casiis, ayaa sheegay in dhalinyarada kacaanka Iiraan ay diyaar u yihiin dagaal ay la gelayaan Israa'il kana tirtirayaan qaaradda caalamka. Waxa uu sheegay inay Iiraan ay isku filan tahay iskana difaacaysa gardarrada Israa'iil ay ku haysato dalka Iiraan. Israa'il ayaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan waxa ay duqeymo ka geysatay gudaha dalka Siiriya, iyadoo duqaysay saldhigyada ciidanka Iiraan ee taageera madaxweynaha dalka Siiriya. Inta badan Israa'iil ma sheegan jirin mas-uuliyadda duqaymahaas, hase yeeshee toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka hor sheegay golaha wasiirada Israa'iil. Guud ahaan waa inaga intaa warkii galabnimo ee raadiyaha. Warka Nasriin iyo Nuur ayaa wadajir u akhrinayay, ayaan guurana waa ay farsamaynaysay. Cabdishakuur ayaa soo saaray. Ciddii uu seega waxay dib uga daalacan kartaa page-ka internetka aynu ku leenahay mustaqbalradio.net. Galab wanaagsan.